Waxaa Soomaaliya iyo guud ahaan wadamada caalamka ee uu saameeyey cudurka coronavirus ka jira baahi weyn oo loo qabo maaskarada wejiga lagu xirto iyo galoofiska gacmaha la gashto ama gacmo gashi si looga digtoonaado cudurkan sida sahlan ku faafaya ee COVID-19. Inkastoo agabkan baahida loo qabo ay Soomaaliya ka jirto, ayaa haddana baahida badan ee agabkan waxa ay keentay in xirfadlayaal Soomaaliyeed oo harqaanka ku shaqaysta ay sameeyaan maaskarada wejiga lagu xirto iyo gacmogashi ama galoofis. Maxamed Isaaq Tukow Dheere iyo Cabdifataax Cabdulaahi Cali ayaa Goobjoog uga waramay habka ay u sameeyaan agabkan, waxa ku kalifay iyo agabkan kuwa dibadda dalka laga keeno waxa ay kaga bedelan yihiin.
Waxaan bilaabnay mardhow in baahi loo qabo galofiska gacmaha la gelinaya, geedaha wejiga lagu xiranaya. Markaan aanay shacabka Soomaaliyeed ee baahi badan ay u qabaan, marka waxaan isku daynay inaan sameyno bahaladan oo nalaga soo dalbado shacabka Soomaaliyeed degmooyinka, saasaan ugu khasabtay. Kuwa dalka dabadiisa lakan waxay ugu duwan yihiin, kan waa baati, wuuna qaboob yahay, waa iska dhaqan kartaa. Kaas waxa waaye balastiiga ku jirto, hal mar haddii wejiga lagu xirta waxa waaye asiga dhan tuurid waaye. Waxaa micnaha waa fikirnay in cagafkan baahi badan oo loo qabo. Markaan ogaanay inaan soo saarna ayaan isku daynay, maadaama dhalinyarta oo harqaanleyda aan ahay, inaan maskax isku darsano aan soo saarna ayaan isku daynay, waana soo saarnay, haddana waa sii wadnaa. Wuxuu nooga imaadaa shacabka Soomaaliyeed, way naga soo dalbadaan, waan u sameynaa, haddana dalabaadkoodii aan ku shaqaynaynaa. Baahida loo qabo markaan aragnay ayaga aan shaqada aan u qabanay.
Sidoo kale Cabdulaahi Cali Xasan oo ah xirfadle harqaan, sidoo kalena ah nashqadeeyaha agabka ka hortagga coronavirus loo isticmaalo, ayaa Goobjoog uga warbixiyey agabkan iyo saameyntiisa, waxa ku dhaliyey iyo dadka ugu badan ee ka gata ama jumlo ahaan uga qaata.
Fikirkan annaga naguma dhalin ee wuxuu ka soo maaxay dadweynaha, kadib markii dalab ayay sitaan noo yimaadeen goobta shaqada, kadibna ay naga dalbadeen in aan u sameyno geedaha sanka lagu xirto iyo afka iyo gacmaha golofiska la gashto. Ayuu annagana ku baraarugnay in aan business ka sii dhigano. Waxaan wadnaa intii cudurkan oo beryahan uu ku soo shacbaxay adduunka ayaan bilownay, hase ahaatee beryahan dambe ayuu aad u xoogeystay in aan sameyno. Kuwa annaga aan sameyno waxay kaga bedelan yihiin, waa ka qiimo jaban yihiin, muxuu ahayto, waana ka suuf ay waaye, dhar baati aan ka tolnaa. Kuwa oo dibadaha laga keenana balastig iyo waxyaabahaas ayay u badan yihiin, sidaas ayay kaga duwan yihiin. Waxay kaga bedelan yihiin kuwa dibadda laga keeno waa one time, hal mar haddaa isticmaasho waad tuuraysaa, laakiin kuwa annaga aan sameyno waad dhaqanaysaa, kadib haddana mar labaad ayaad ku ceshan kartaa inaad xirato. Dalabka oo ugu badan wuxuu noogu yimaadaa adiga haddeer qolooyin oo maaragtay degmooyinka noogu yimaadaa, waxuu noogu yimaadaa shacabka dhexdiisa noogu yimaadaa.
Haatan waxaan ahay qof u diyaarsan in meel walba uu tegi karo, sidoo kalena markaasi iska difaaci kara. Ilaahay ayaa wax difaace coronavirus. Waxaad moodaa in baahi badan loo qabay agabkan ay keeneen dhalinyaradan ama maskaxdooda kasoo maaxatay in markaasi ay bulshada ka iibiyaan, oo weliba qiimo kuwaasi one time use-ka ah ama halkaba mar inta la isticmaalo la tuura qiimo ka duwan kana fiican markaasi ka siinayo. Wax badan waxa ay ka qabowdahay, ka fiican tahay kuwa dalka dibaddiisa laga keeno. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.